Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcafuw, cafiye. Haddaba Alcafuw macnihiisa maxaa waaye? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Faa'iidada aan ka qaadanaynane maxay tahay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaa ilahi darsu meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 37aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, oo aan kaga hadlaynay magacyada Allah ee wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Talaadadii lasoo dhaafay waxaan isku soo darnay Assamiic iyo Basiir. Mid walba gooni waa iska aaga soo hadalnay, kadibna waa isku soo darnay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo Alcafuw. Alcafuw maxaa waaye macnihiisa? Qur'aanka meeqa mar ayuu ku soo arooray? Faa'iidada aan ka helayna magaca inaan baranana maxay tahay? Walaalayaal, Alcafuw Qur'aanka wuxuu ku soo arooray, sida culummada sheegeen, shan mar. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiiraa, Suurat Annisaa. Cafuw, walaalayaal, culummada waxay dhaheen macnihiisa waxaa waaye alsafxu can aldunuubi wa tark mujaazaati almusii. Almaxwu, in la tirtiro dembiga. Asafx, in lagaa cafiyo dembigii aa soo gashay. Wa tark, in laga tago qofka dembiga soo galana in la ciqaabo. Macnaheeda waxaa waaye dembigaa gashay, waa toobad keentay, Ilaahay waa cafuu, wuu ku cafiyey, wuu ku cafiyey. Macnihiis waxaa waaye dembigaa gashay dhan waa la tirtiray, adigana laguguma ciqaabayo. Cafu waa magac aada u qiimo badan waaye. Magacyada Ilaahay kulligood waa wan wanaagsan yihiin, laakiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saan aga soo sheekeen Ramadaanka, Caaisha radiallahu anha markay weydiisay: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay waafajiyo Leylat Alqadri, maxaan ku ducoystaa?" Muxuu ku yidhi? Waxaa tidaahaa: "Allaahumma inaka cafuwun." Magaca Ilaah uu sheegay, soo ma jeedi? Ilaah waxaa tahay cafiye, tuxibu alcafwa ee facfu cannii, ee cafi, ee cafi, tuxibu alcafwa facfu cannii. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leedahay: yaa Allah, cafu waa tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kalo Ibn Cabaas adeerkiisa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ibar waxaan ku ducaysto." Rasuul sal lay slam adeerkiisa wuxuu yidhi: waxaa tidhaahay: "Allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Cafisuu Ilaahay weydiisanayay. Xadiidka Rasuul sal alayhi wasalam subax walba iyo galab walba uusan ka tegi jirin, si saxaabada noo sheegayan, waxaa waay: "Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira." Idan cafi inaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatid, cafis waa wax weyn waaye. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa ayay ka mid yihiin inuu yahay cafuw, cafiye, saamaxe. Wax walba Ilaahay uu ku cafiyo, uu ku saamaxo, kaa tirtiro, uusan kugu ciqaabin. Iimaanka kor ayay u qaadeen markaa magacaan tiraahay. Dembi markaa geshid, ogaatid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafayo, waa usoo noqonaysaa, waa toobad keenaysaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Aayaddaasaa dhegeysanaysaa, waa ogtahay marka Ilaahay subxana wa tacala markaa usoo noqotid inuu Ilaahay yahay cafiye, oo waxaa weydiisanaysaa inuu Ilaahay ku cafiyo dembigaa soo gashay, inuu Ilaahay kaa cafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana annagoo ibni aadanah wuu nagu booriyey oo wuxuuna amray inaan cafino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ayuu Qur-aanka ku sheegay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam practice ahaana u sameeyey, sunnadiisa way ka buuxdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim."
Abubakar markii lala hadlaayay, waliyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaan, maadaama Ilaahay cafu uu yahay oo ummaddiisa cafiyo. Ummaddana wuxuu weydiiyey cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma jeclin adiga inuu Ilahay kuu dambi dhaafo, uu ku cafiyo? Soo ma jeceshihid? Soo ma jeceshihid? Maadaama haa ay tahay, adina cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: waan tacfuu aqrabu litaqwa, waan tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa cafisaan, cafisaan. Cafiska iyo taqwada fiiri, waa laisku xiray. Idan waxaa noola amray annaga naftirkeena inaan cafino. Sidaa darteed walaalihii, waxaan rabaa inaan dhaho: cafis uu Ilaahay kuu cafiyo. Walaalaha kale cafi, adigana Ilaahay wuu ku cafinaa. Haddaa cafisid, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku cafinaa. Haddaa cafi weyseyne, adin baa dhib isu keenta. Cafis uu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu cafiyo. Ilaahayo, addoomankaaga, khalqigaaga waa cafiye, anigani cafidhe. Rasuul sal alay wasalam maalin wuxuu yidhi: nin ahlu janna soo galaay, ninaa soo galay. Maalin labaad nin ahlu janna soo galaay, ninkii la soo galay. Maalin saddexaad nin ahlu janna soo galay, ninkii la soo galay. Saxaabada waa yaabay, ninkan nin oo la yaqaano ma aha, nin cibaado badan lagu yaqaano ma ahan. Cabdullahi bin Camr bin Caas meesha fadhiyay ayaa wuxuu go'aansaday marka inuu ninkan dabagalo. Ninkii uu dabagalo wuxuu ku yidhi: adeer, ani abii khilaafaan dhex yaal, waxaan rabaa inay martigeli 3 maalmood. Ninka wuxuu ku yidhi haye. Cabdullahi bin Camr bin Caas ma ahan inuu ninkan rabay inuu wax kala ogaado, wuxuu rabaa muxuu janna ku mataystay. Habeenkii qolkuu soo galay, wuu fiiriyey ninkan wuxuu samaynaya oo ziyaade uu arkay malahan. 3 maalmood markay dhammaato wuxuu yidhi: maqal adeero, ani aabahiina khilaaf nagama dhexayse, laakiin nebigaan arkay oo maqlay dhahaayo nin ahlu janna soo galay 3 maalmood, 3 maalmood adaa noqotay, maxaa samaysaa? Ii sheeg, jannaan rabana. Saxaabadu way jeclaan jireen camalka wanaagsan inay sameeyeen say jannada ku helaan. Markaasuu yidhi: ibni akhi, waxaa ii jeedid ma wax kale aan sameeyo malahan. Asoo yaaban wuxuu yidhi: laakiin hal waxaa jirta. Maxaa waay? Habeen walba intaan seexan ummadda waa cafiyaa. Markaasuu yidhi: waa tan, waana tanaan awoodin, waa tan aan la awoodin. Haddaa rabti marka inuu Ilaahay ku cafiyo, cafi walaalkaas uu Ilaahay ku cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma rabti inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Soo ma rabti inuu Ilaahay ku cafiyo? Haa, cafiyo walaalaha kale, u dembi dhaafo, cafiyo. Waxaa tiraa: waa idiin wada cafiye. Cafis macnihiis waxaa dembiga idiin haysta waa idiin daaye, waxaa idiin qabi waa idiin daayay. Run ha ka ahaata, laakiin waa kuu daayay. Laakiin qalbiga dadka qaarkood wuxuu kule: ani waa cafiyey, laakiin ma rabin aan la hadlo. Beena sheegaysaa. Markaas haddaa cafisid ma aha macnaheed inaan la hadlaynin ma ahan. Qofku waa la hadli kartaa, adoo cafinaa la hadli kartaa, laakiin waa cafiye mana la hadlaayo, that's not true. Arrintaas arrin sax ma runna ma ahan. Gadaal isugu noqo, maadan cafin. Cafis macnaheeda waxaa waaye qofkan waxba uma qabo, waxaan haya qalbiga haba yaraatee ma jirto waa macnaheeda. Khayr Allah idin siiya, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala xalaqada soo socotana waxaan ka sheekeynaynaa magac ka mid ah oo magacyada Ilaahay oo wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, adina waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid kan iyo kuwii horeba, kuna duceysatid, walaalaha kalena sii bar. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa dirsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.